Qodobkeena ugu dambeeya ee toddobaad waxuu ku leeyahay: xorriyadda ayaa ah dhiirigelinta ama yoolka ugu weyn ee aad hiigsanayso. Ma jeceshahay oo ma ku fikiraysay inaad ganacsi ku bilowdo ama aad yeelato ganacsi adiga kuu gaar ah, adigoo aanan u baahnayn maalgelin fara badan, qarash fara badan, shahaado ganacsi iyo wix la mid ah? Haddaba, qoraaga buugga $100 Startup waxa uu dabcan ka sheekeynaya sheeko cajiib oo isaga ku dhacday, taasoo ku kaliftay inuu qoro buuggan. Sidoo kale waxa uu la kulmay boqolaal ganacsato ah, kuwaasoo ku bilaabay ganacsiyadooda $100 iyo wax ka yar, maantana haysta xorriyad. Ereyga xorriyad laba jeer hoosta ka xariiqo. Dhammaadka muuqaalka ayaan ku tegi doonaa isaga oo faahfaahsan. Haddaba, mawduucan maanta waxaan jeclaysa inaan kula wadaago toddoba tallaabo ama toddoba cashar oo haddii aad qaaddo, insha Allahu tacaala, aan rajeynayo inaad ku bilaabi karto adiguna $100 iyo wax ka yar ganacsi adiga kuu gaar ah. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta saari kartaa, asxaabtaada la sii wadaagi kartaa, si muuqaalada waxtar kale aan usoo badino, dadka adigoo kaletana ay uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay: ka faa'iideyso xirfadihii aad hore u lahayd, aqoontii aad hore u lahayd ka faa'iideyso. Isbaarbaar. Waxaa dhahdaa: "Niyow, maxaan hore u aqaanay? Maxaan qof inta u tago kadibna ugu shaqeeyo lacag uga qaadan karaa?" Xitaa lacag maahane, bilowga waxaad ku fikirtaa: "Maxaan qof inta kusoo kordhiyo kadibna u dhihi karaa, 'Alla ilahe, waxaas waxaan ka faa'iiday qof hebel'?" Xirfadahaagii hore dib u baar. Waxaa laga yaabaa inaad turjumaannimada ku fiican tahay oo luqadaha taqaano. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay artiska iyo makeupka. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay cunto karinta. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano graphic designka. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano accountingka iyo xisaabaadka. Xirfadahaagii hore baar, kadibna iyaga ka bilow. Qodobka labaad waxa uu ku leeyahay: wixii aad taqaanay ama xirfadahaagii hore waxaad u baahan tahay inaad ku xallin karto problem dhab ah amaba baahi dhab ah oo suuqa ka jirta inaad ku xallin karto. Xirfadahaaga keliya inaad yeelatid macno ma samaynayso haddaysan baahi xalinayn xirfadaada. Xirfad maahan taas. Waxaa u baahan tahay marka xirfadaadii inaad raadiso problem aad ku xallin karto. Suuqa tag, raadi dad u baahan, dadkaas baahi uga xalli. Haddii tusaale ahaan, tusaale aan soo qaadanaynaa, xirfad kasta dabcan lahaw. Haddii aad tahay qof graphic designer ama video editor ah ama qof accounting haddii aad tahay ama qof dabcan systemyada sameeya haddii aad tahay, waxaa rabtay ahaw, waxaad ku soo baxdaa magaaladaada. Magaalada waddooyinkeeda kusoo bax. Waddooyinka haddaa aragtid, waxaa ku yaala dukaaman aada u waaweyn oo miraayado leh, boorar ku dhegan yihiin, qarash badan la geliyey. Magacooda soo qaado mid kastaba. Maalin kasta inta baxdid, 10 ama shan magac soo qaado. Facebook imaa, ku search garee. Haddii aad ka weydo, waxay u badan tahay inay fursad weyn halkaas ku jirto. Waxaad samayn kartaa inaad baarto, kadibna aad la xiriirto, contactigooda raadiso, kadibna aad dhahdo: "Niman yahow, waxaan idiin sameynayaa Facebook page, waxaan idiin maamulaya akoonkiina, waxaan idiin sameynayaa design." And then markaad shaqada u qabato, waxay u badan tahay inaad problem ka xalisay. Markaad problem ka xalisidna, dabcan lacagtu meeshaas way taallaa. Meeshii problem yaallo, lacagna way taallaa. Problem markaa xalisid, lacagtaada waa bannaanka. Qodobka saddexaad waxaa ku leeyahay: waxaad isku daydaa inaad ku bilowdo lacag $100 ama ka yar. Xitaa haddii aad awooddo, waxaad ku bilaabi kartaa $0. Haddii xirfaddaa hore u lahayd aad bilowdo, aad isku daydo inaad wax ku samayso, uma baahni dabcan lacag fara badan. Waxa ugu badanoo kaa bixi karo waa bajaaj raaca, soo raaca. Haddii aad rabtid sii raac, laakiin soo raac iska soo lugeey, wax badan kaama bixi karo. Marka $100 iyo wax ka yar inaad isku celcelisid isku day. $100-kaas haddii xirfadaa leedahay, waxaad u adeegsan kartaa inaad xirfadaadii ku iibgeyso oo aad market gareyso, aad dadka la wadaagto, si aad u aragto macaamiil fara badan adigoona gurigaaga ka bixin. Waxaad u adeegsan kartaa haddii aad alaab yar ama service kale aad bixinayso inaad kusoo iibsato, kadibna aad social media u isticmaasho, kusii iibiso. Ujeedka guud waxaa marka ha ku bilaabin oo ha raadinin maalgelin aada u weyn, deyn iyo qaan ha isgelinin. Waxaad ku bilaabi kartaa waxa aad haysato, waxaad ka bilaabi kartaa meesha aad joogto, waxaadna bilaabi kartaa xilligan hadda la joogo. Qodobkeena afraad wuxuu ku leeyahay: bilaabidda ayaa muhiim ah. Inaad wax bilowdo waa muhiimadda koowaad ee ugu weyn. Inaad bilowdo oo aad dhaqaaq sameyso, ood ficil la imaato ayaa muhiim ah. Qorshooyin fara badan isku khasaarin. Ha dhihin waxaan qoranayaa business plan oo shan page ka kooban, 10 page ka kooban, taasoo xitaa haddii aad qof saaxiibka u dhiibto uusan aqrin lahayn dabcan oo ka caajisi lahaa. Iska daa waxaas. Waxa ugu muhiimsan ee focuska saaraysid waa ficil, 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 ficil. Waxa aad rabto inaad bilowdo, ganacsiga aad ku fikraysa inaad bilowdo, bilow maantaba. Waqti badan ha ku sii luminin qorsheynta iyo raadinta. Waxay dhahaan analysis paralysis. The more aad analyze gareyso planka iyo qorshaha, the more aad dabcan paralyze noqoto, aad dhaqaaq samey weyso oo aad meeshaada ka kici weyso. Isku day marka inaad xilligan hadda aad joogto, meesha aad joogto iyo Waqtigan la joogaba aad bilowdo. Waqti badan ayuusan kaaga lumin inaad overthinking sameyso oo aad aada uga fikirto maanta oo dhan, kadibna aad raadiso wax qurux badan. Maalinka wax qurux badnaan doonaan lama ogo. Ha sugin oo ha dhihin "Waxaan sugayaa maalinka cirka iyo dhulku ii dhalo." Waxay dhahaan "Cirka iyo dhulka kugu dhalo." Cirka iyo dhulka maalinka kugu dhalo ha sugine, hadda bilow shaqada, hadda bilow ficilka ugu muhiimsan. Qorshuhu waa fiican yahay, laakiin qorshaha faraha badan wuxuu kuu keeni karaa inaad curyaanto. Ficil samee, horena u dhaqaaq. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay macaamiishaadu waa mudnaantaada koowaad. Inaad macaamiil hesho ku aaminsan, ku soo raadisa, ku dhahdo "Hawshaas noo qabo" waa wax muhiima. Sidee lagu helaa haddaba? Waxaad ku heli kartaa inaadan bilowgaba ku fikirin "Maxaan helaa?" ee aad ku fikirto "Maxaan soo kordhin karaa?" Haddii aad rabto inaad ganacsigu tagto kadibna aad la shaqayso, ganacsigaas kuma yaqaano, waa markii kugu horreysay. Hore ha kala soo boodin meeqa isiina iyo meeqaan ka helaa. Waxaad xoogga saartaa sidee ganacsigan ugu soo kordhin karaa qiimo, taasoo markii uu qof kale u baahdo waxaan u qabta uusan qof kale usoo xasuusanin, anigoo keliya isoo waco. Taasna waxaa ku samayn kartaa inaad marka ugu horeysaba value fara badan aad siiso, kadibna uu asaga kusoo raadiyo. So haddii marti ay ku imaato, martida lama yidhaahdo "Shaax ma idiin soo shubaa?" Ee shaax baa loo keenaa. Haddaa "Shaax ma idiin soo shubaa" aa dhahdo, waxay u badan tahay inay ku dhahaan "Maya, maya, naga dhaaf, haddaa soo cabniye." Laakiin haddaad soo hoos dhigto, way ku qasban yihiin inay cabaan. Macaamiilkaagu waa martidaada. Martidaada si fiican u soor oo ka dhig inay kuu baahdaan, marar badan ay kuu soo martiyaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah markaad qof shaqo u qabato, si bilaash aad ugu qabato, kadibna aad tusiso value-gaaga iyo waxyaabaha kusoo kordhin karto. Qofkaas haddii uu u baahdo howshaas, qofka ugu horeyso xasuusanaya ama lacag ku siinaya waa adiga. Weliba marka labaad uu kusoo wacayo, marka saddexaad oo asaga kuusoo baahdo, waxaad jaangoyn kartaa lacagta aad ka qaadayso, xilligay tahay, waqtiga aad la shaqeynayso iyo sida ugu shaqeynayso intaba. Waxayna u badan tahay inuu kugu soo xiro macaamiil kale oo fara badan. Soo laba macaamiil, shan macaamiil, 10 macaamiil oo ku aaminsan markaad samaysato, waxay u badan tahay in ayagu ismultiply gareyn doonaan, ay ku badan doonaan. Macaamiilkaagu waa martidaada. Martidaada si fiican u sor. Qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay iska ilaali oo ha raadinin inaad deyn fara badan ku bilowdo ganacsigaaga amaba aad maalgelin weyn aad raadiso. Haddii aad qaamaysan tahay, dabcan way adag tahay inaad si fiican u fikirto, way adag tahay inaad hal abuur badan keento, because of maalin kasta waa dhudhuumane. Qofkii kusoo waca waxaa is leedahay "Bishii waa dhamaatee, kuwii deynta miya, kuwii ku maalgeliyey miya?" Fikir iyo welwelaa kugu badanaya. Marka haddiiba aad rabto inaad ganacsi bilowdo xilligan hadda la joogo, aaday u sahlan tahay, umana baahnid, mana jiro dabcan wax kugu qasbaya inaad maalgelin weyn raadiso amaba aad deyn soo qaadato oo aad isqaamayso. Uma baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay, haddii aad heli karto $100, inaad $100kaas isku celceliso, kadibna aad ku bilowdo ganacsiga aad rabtay. Mar kastoo dabcan aad hoos ka soo bilowdo, mar kastoo aad yareyso costiga kugu bixi kara amaba qarashaad kugu bixi kara, waa mar kastoo aad heli karto hal abuuro fara badan iyo qaabab kala duwan aad uga faa'iideysan karto ganacsigaaga. Bilowgin waxaan soo sheegnay inay muhiim tahay inaad raadiso xirfado aad hore u lahayd inaad ka faa'iideysato, oo aadan isku daalinin inaad raadiso bur iyo bariis iyo sokor iyo qaxwo iyo sidee looga ganacsadaa, oo aad hore u raadiso xirfada hore u lahayd, kadibna iyada aad ka faa'iideysato. Iska ilaali marka oo ka fogow intaad awooddo inaad deyn amaba maalgelin aada u weyn raadiso si aad ugu bilowdo ganacsigaaga. Qodobkeena ugu dambeeya ee toddobaad wuxuu ku leeyahay xorriyadda ayaa ah dhiirigelinta ama yoolka ugu weyn ee aad hiigsanayso. Waxaasoo dhan waxaad u samaynayso, sababta aad shaqadaada kaga soo tegayso, sababta aad shaqo u abuuranayso, sababta aad ganacsi u raadinayso, sababta aad macaamiil u raadinayso, dhammaan marka laisku soo dardaro, maahan ujeedka ugu weyn inaad noqoto millionaire, maaha inaad noqoto billionaire. Ujeeddada ugu weyn waa xorriyadda, inaad hesho xorriyad, waqtigaaga inaad xor u tahay, xilligaa rabta inaad soo kici karto, xilligaa rabta inaad shaqayn karto, inaad familkaaga waqti la qaadan karto, asxaabtaada inaad waqti la qaadan karto. Waxaasoo dhan aadan fasax kaga qaadanin boos ama maamule, aad adigu naftaada fasax kaga qaadato. Maanta shaqo ma ka hayso, inaad iska bixi karto, iska dalxiisi karto. Waxaasoo dhan marka waxaa ku heli kartaa inaad abuurato ganacsi aad adigu leedahay. So ujeeddada ugu weyn amaba hadafka ugu weyn ee ku dhiirigelinaya markasta waa inuu noqdaa xorriyadda u socoto, xorriyadda aad heli doonto. Haddii $5,000 mushaar ahaan aad u qaadato, waxaa ka qurux iyo dhadhan macaan $1,000 oo adigu aad samaysato oo aad ganacsi aad leedahay ka soo saarto. $5,000 oo aadan waqtigaaga xor u hayn, tacsi haddii ay dhacdo aadan aadi karin, haddii ay familku is soo booqanayan aadan booqan karin, qof jiran aadan aadin karin, 10-ka saace maalinkaaga ugu muhiimsanaa uguna enerjiga badneed qof kale dabcan riyadiisa aad ku dhisayso.
Waa xanuun badan tahay. Sidaa darteed, waxa ugu weyn aad u socoto ee aad ganacsiga u dhisayso ee aad u dadaaleyso ee aad u hardamayso waa inaad ku noolaataa nolol xorriyad ah, inaad nolol xorriyada ku noolaato, qof si free u fikri kara aad noqoto, qof waxyaabaa uu sameynayo qof kale inuu ku raaligeliyo ama qof kale riyadiisa inuu ku dhiso aanan ahayn inaad noqoto. So haddii ay la fahantay intaas, muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Toddobadan cashar iyagoo insha Allahu tacaala aad ganacsi ahaan u bedeli karto ama aad ka dhigi karto business plan, waxaan kusoo dhigi doonaa qeybaha hoose. Halkaas kala soo deg PDF iyo dabcan ayagoo qoranba halkaas ka akhriso, PDF ahaan ula soo deg, and then ku qor dabcan xirfaddaa leedaha ku qor, macamiilkaa leedaha ku qor, dhammaan oo ku babanayn doonaa meelaha ku bubuuxi. And then waxaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala inaad bilowdo ganacsigaaga maantaba, adigoo ku bilaabi doona $100 iyo wax ka yar. Intaynu ku kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.